Allihii ku abuuray ha iloobin, mar walba xasuusnow oo qalbiga Ilaahay ku hay. Haddaad meheradaada joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad aqalkaaga joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad maskiidka joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad cirka joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad dhulka joogta Ilaahay xasuusnow. Weligaa Ilaahay ha iloobin, laanna Ilaahay adaa u baahan. Qalbigaaga inuu Ilaahay ka bixin. Ducadii nabigeenna sal alla alay wasalam ugu badnayd uu ku ducaysanayay maxay ahayd? Yaa muqalliba alquluub habbit qalbi calaa diinik. Quluubtuna waxay ku jirtaa buu nebigu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaabicdiisa laba usbuuc oo ka miday ku jirtaa buu nebigu yidhi, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonaa Ilaahay u qallibaa, siduu doono yuqallib. Markaa nabigeenna ku ducaysanayoo lahaa, Ilaaha quluubta bini aadanka gagadinayow, qalbigayga Ilaahu daacaddaada ku sug, Ilaahu qalbiga macrifada ii fadhiisi. Falaa nansa, Ilaahay nama iloobin isagu, isaan ku iloobaynaa inaku kuma iloobayo. Khalaqaka fasawaaka, uu ku abuuray, uu ku jirsiiyey. Asbaqa calayka nicamahu daahiratan wa baatina, Ilaahay nicamtiisii waa ka ku hubiyey, teeda muuqatay taanan muuqanba. Amnigii baa Ilaahay ku siiyey amniga, iyo amnigayna siiyey Ilaahay. Man asbaxa minkum aaminan fii saribihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu ugu bariistay buu nebigu yidhi isagoo nabad qaba iyo jidhkiisii oo bad qaba, quutal yoomkiina maalinta wuxuu cunayayna haysta buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan waa la siiyey buu rasuulku yidhi. Waagii baa kuu baryey dadkaagii iyo adigii oo nabad qaba. Amnigu waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilaahay ku mahadiya. Amniga ha la ilaaliyo. Nicmadda Ilaahay uu bixiyo nicmadda ugu weyn waa islaamnimada. Nicmadda labaadna culummadu waxay yidhahdeen waa caafimaadka. Nicmad saddexaad haddii la sheegana waa nabadgelyada. Rabbi ijcal hada albalada aaminan. Amnigu waa qaali weeyaan. Ibraahim baa ku ducaystay amniga. Bishu markay belatuu nebigu ku ducaystuu yidhi, allaahuma hillu bilyumni waliimaan wasalaamati walislaam, rabbii warabuka Allah, allahuma hillu calayna bilyumni waliimaan. Bishii baa belanaysa, waxaa sunna inaad ku ducaysatid bishaas inay barako kuula dhalato, barako iyo nabadgelyo, inay amni la dhalato, inay arsaaqad baraka kuula dhalato, in islaamnimada Ilaahay kugu sugo, in nabadqabna Ilaahay ku siiyo. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxau ku ducaysanayay laba shay buu inamadiisa ugu duceeyey markuu beytka Ilaahay ugu ducaynayey. Labadaa maxay ahayd? In Ilaahay durriyaddiisa shirkiga Ilaahay uu ka ilaaliyo, amnina Ilaahay uu siiyo. Waa tawxiidkii wuxuu israaciyey iyo nabadgelyadii. Waayo haddaan nabad la haysan, sidan masaajidda loo camiri maayo, sidan loo soo shaqo tegi maayo. Marka amniga Ilaahay baa haya, caafimaadka Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya. Waxaad adigu haysata Ilaahay baa ku siiyey, waxa kaa maqanna Ilaahay unbaa ku haya. Fanas'al min Allah, Ilaahay wax walba han weydiisanno. Ilaahay waa xayiy xishood badane. Addoonka hadduu gacmaha kor u qaado yidhahdo Ilaah waxaa isii, inuu faramadhni Ilaahay ku soo cesho waa ka xishoodaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falaa nansa. Dad badan maanta Ilaahay way iloobeen. Qaar zamankay raaceen zamanka, qaar maaddadii baa qaadatay, qaar shahawaadkii baa qaatay. Yaa ka soo ridi markaa? Yaa u nasteexayn? Yaa u damqan?
Ilaahay mar walba xasuusnow, dadkan Ilaahay xasuusi. Aakhirada xasuusnow, dadka aakhirada ugu yeedh mar walba. Labada qalbigeenna hadday ku weynaato, macsiyaddu way yaraanoo daacadda ayaa badan. Qofku hadduu mar walba Ilaahay xasuusan yahay, uu aakhirada xasuusan yahay, bay culimmadu yidhaahdeen saddex sifa Ilaahay siiyaa. Tacjiil atawba, qofka mar walba Ilaahay xasuusan, inuu dhimanayana xasuusan baa la yidhi, qofkaasi toobadda waa u degdegaa, toobadda dib u dhigi maayo, wuu degdegi. Sifada labaada Ilaahay uu siiyey ma taqaanaa qofkaas? Qanaacatun fi lqalbi, arsaaqadda iyo adduunyadana inta Ilaahay uu qadaray ayuu qofkaasi raalli ku noqdaa. Ta saddexaadna baa la yidhi hee, annashaatu fi alcibaada, daacadda Ilaahay buu qofkaasi u jajabnaanayaa. Inaad salaaddu kuu dhib yaraato, oo soonku kuu dhib yaraado, oo qur'aan akhrisku kuu dhib yaraado, oo fadhiga miskiidku kuu macaanaado, oo diinta barashadeedu kuu dhib yaraato, oo camalfalka diintu kuu macaanaato, waxaa keenaya waa haddii qalbigaaga mar walba Ilaahay aad ku haysid, aakhiraduna ay ku hor taallo. Labadaasi hadday qalbigeenna ay ku yaraatana, laba saddex cuquubo qofka ku dhacda, saddex cuquubo. Cuquubada koowaad waxa weeyaan baa la yidhi, toobaddu ayuu dib u dhigtaa, horey u toobad keeni maayo, ila waad dhimanaysaa isma leh. Muxuu isleeyahay? Waad noolaanaysaa buu isleeyahay. Qanaaco ma yeelanayo, qalbigiisu qanaaco ma yeelanayo. Waxa adduunka maal yaallo oo dhan siduu ku heli lahaa ayuu habeen iyo maalin ka shaqayn, mana helayo. Halka ka qalbigiisa aakhiradu ku weyn tahay, cibaadada iyo taacaddu u dhib yaraanaysana, kana waxaa ku dhacaysa alkasalu fi alcibaada, cibaadadii Ilaahay baa ku noqonaysa culays. Miqdaad saxaabiga la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa habeenkii markuu jiifsanayo waxaa la yidhi uu gelgelan jiray, saasuu u gelgelan jiray sida dheriga marka biyaha la saaro ee dabku ku ziyaaday biyuhu karsamaan, siday biyuhu ay isku labaagediyaan ayuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, maxaad la galgalanaysaa, maad seexatidaa? Markaa buu ku odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka qabo ayaa habeenkii hurdada iga qaaday buu odhan jiray. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kuwii saxaabadu ku yidhi, shibta nebi Allow, cirradii baa kugu badatay baryahani, maxaa jira? Markaa buu nebigu yidhi, shayabatnii Huudu wa akhawaatuhaa, suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirrada iga soo saaray buu rasuulku yidhi. Suuratu Huud wa akhawaatuhaa, cama yatasaa'aluun, ida ashamsu kuwirat, ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat, suuradaha qiyaamaha ka warramaya ayaa Nebi Maxamed cirrada ka soo saaray. Suuratu Huud markii la baadhayna, aayadda Nebi Maxamed cirrada ka soo saartay waxay culammadu ku sheegeen, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Fastaqim kamaa umirta, waxaad ku toosnaataa sidii Ilaahay uu ku amray adiga, haweecweecan. Istiqaamada markay culammadu ka hadleen waxay yidhaahdeen waa laba buuroodoo af fiiqan dushooda u la dhigay oo la yidhi qof bini aadana halkaa dulmar, siduu u soconayaa? Siduu u socon? Degdeg u socon maayo, cabsi buu ku maraya halkaa cabsi. Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray ku toosnow. Xaqa Ilaahay ilaali, xuquuqda bini aadamku kuu leeyihiin ilaali. Maalinka qiyaamaha waxaa timaadaa adoo bini aadan waxba kugu sheeganayn. Aakhire haddaad timaadda adoo wax lagu haysto, waa kii nebigu lahaa, atadruuna man ilmuflis, qofka caydha miyaa taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen, caydh waxaan u naqaanaa annaku qofka diinaar iyo dirham iyo mataac waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi, qofka caydhu waa kee? Waa banka qiyaamuu la iman doonaa salaad iyo soon iyo zake iyo xaj buu la iman doonaa, laakiin dad fara badan baa halkaa hor joogsan doona. Dadkaasi isagay wax ku sheeganayaan. Mid waxa uu leeyahay, aniga ninkani waa i dilay. Mid wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahayn buu igu sheegay. Mid waxa uu leeyahay, xoolahaygii buu iga dhacay. Mid wuxuu leeyahay, dhiig buu iga daadiyey. Markaasaa la odhanayaa, wax alli waxuu ajar iyo khayr soo shaqaystay ka soo qaado, ayaka siiyo, janno ku geliya.
Markaa baa la odhanayaa weliba dad kalaa hadhay oo addoonka maaragtaana ku sheeganaya xaq. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa dunuubta iyaku ay soo shaqaysteen ka soo qaadoo isaga madaxa u saara, dadna naarta ku tuura. Walciyaadu billaah. Muflis qofka caydhu waa kaas, khayrkuu soo shaqaystayna dad kale ayaa jannada ku aadoo jannada ku galay, dembi dad kale ay soo shaqaysteenna isaga ayaa intoo madaxa loo saaray naarta lagu tuuray. Marka istiqaamadu waa maxay walaalayaal? Waa inaad ku xisaabtantaa mar walba adduunyada waxaad ka baxdaa adoo aan waxba lagugu sheegin. Wayna adag tahay ma arrinkaasi, laakiin waa inaan toobad keenaa mar walba. Natuub, toobadda inoo furan, waa inaan Ilaahay u soo noqonnaa. Daarudunyaan joognaa maanta, fursad baan haysanaa innaku. Dadkii adduunyada ka baxay fursaday ku soo noqdaan ma haystaan, way socdeen. Marka qalbigaaga mar walba Ilaahay ha ku weynaado. Allah haddii cadamatullaahi qalbiga ay degta bay culimmadu leeyihiin, biqadri khawfaka min Allah yakhaafu alkhalqu, yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubuka lilaahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka cabsootid ayaa makhluuqun adiga kaa haybisanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaatid ayaa makhluuquna ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay ka cabsootid. Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Xadiis alquds, Ilaahay baa le sidaan raba aniga ii yeel, saad rabtana anaa kuu seelay. Sideen rabnaa maanta innaku? Dadkoo dhan maxay rabaan? Cidhiidhiga inay ka baxaan bay rabaan, faqriga inay ka baxaan bay rabaan, dulliga inay ka baxaan bay rabaan, masaa'ibta inay ka dhex baxaan bay rabaan, diiqu sadriga inay ka baxaan bay rabaan. Waxalliyo waxa aad kaga bixi lahayd cidhiidhiga adduunyada iyo cidhiidhiga aakhira waa maxay? Xadhigga Ilaahay qabso. Waa tii saxaabigii Rabciya ibnu Caamir uu u sheegay maaragtaanay madaxayweyntii reer Furus, Rustum, Allaahu ibtacaanaa ilaykum buu ku yidhi. Rustum qaa'id quwaat aljeysh buu ahaa. Rabciya ibnu Caamir baa u yimid oo loo soo diro, la yidhi orodoo la soo hadal. Hadday dagaal rabaanna diyaar baan u nahay, hadday sulxi rabaanna diyaar baan u nahay. Rabciy ibnu Caamir markuu u yimiday wuxuu yidhi annaku sidaad noo malaynaysaan ma nihin, waxaana dad Ilaahay adduunka u soo saaray baan nahay. Yaana soo saaray? Ilaahay. Linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi addunya ilaa sicatiha, wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam buu ku yidhi. Cajiib. Waxaan adduunyada annagu iskama nu imane, ummad la soo saaray baan nahay oo nebigeedii baa lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Sida Nebi Maxamed caalamka loogu soo saaray inuu risaaladda uu gaadhsiiyo ayaa annagana haddaan nahay asxaabtiisii Ilaahay baa na soo saaray buu ku yidhi. Linukhrija man shaa, si aan uga saarna kii doona cibaadada ay caabudayaan addoommaha sidooda ah, oon u saarna maaragtaana cibaadada Ilaaha waaxidka ah. Waa arrinka maanta muslimiintu ay fahmi laayihiin. Wa min diiqi dunya, ciriiriga adduunyada inaan ka saarna dadka lanoo keenay buu yidhi annaka, oon u saarna ilaa sicatiha, nolosha adduunyada ballaceega iyo balladhkeega. War gaaladu cidhiidhi bay ku nooshaa, cidhiidhi bay ku jiraan. Muslimku markuu diinta dhab u qaatana sica ayuu ku jiraa, sicatan fi risqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa. Muminku sicuu ku jiraa, sica. Muminku cidhiidhi ma galayo. Nolosha waxa cidhiidhiga gelinaya waa maxay? Waa macsiyada. Nolosha waxa sicada gelinayana waa taacadda Ilaahay. Saasuu ku yidhi saxaabigaas, cidhiidhiga adduunyada inaan niga saarnaan u imanay annaku, oo nii saarna nolosha adduunyada balladhkeeda iyo waasicnimadeeda. Wa min jawri aladyaan, adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada Iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay buu yidhi annaku, oo nii saarno xagga cadaaladda islaamka. Jawr aladyaan, diinaha baatilka ku dhisan, diinaha beenta ku dhisan, diinaha dulmiga ku dhisan, diinaha khiyaanada ku dhisan ayaan u imanay inaan niga saarno, niga dhex saarno oon u saarno dadka maaragtayna diinta cadaaladda ku dhisan ee islaamka. Marka Rustum bay ugu tahay waxa weeyaan markaad xaqi Ilaahay aad garatid, ee xuquuqdii bini aadamkana aad iska ilaalisid, ee ixsaan lagaa helo, ee dadka dabeecad wanaagsan aad kula dhaqantid, ee wanaag adigu aad u samaysid, dhibtay kuu geysanayaanna aad iska cafidid, kii ku wanaajiyena wuxuu nebigu yidhi, kii ku xumeeyana wanaaji, kii ku dulmiyana iska cafi buu nebigu yidhi, ka wixiisa kaa xarimana waxaaga sii, ka maaragtaane xumaan kugu sameeyana adigu wanaag u samee. Diintaas, diinteenna islaamka, laga bilaabo Ilaahay xuquuqdiisii ilaa khalqiga Ilaahay kugula abuuray ee kula degan xaqoogii diinta kuu sheegaysa haddaad ku dhaqanto, noloshaadii adduunyada waxaad ka samaysatay janno. Jannay adduunyadu kuu noqonaysaa janno. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyada, sirta nolosha dadku maanta ayay raadinayaan. Qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar oqoon bay ka raadinayaan, qaar aqallay ka raadinayaan, qaar masab bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan. Sirta nolosha waxay ku sheegeen culammadii rabbaaniyiinta ahayd, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Waa inaad garataa Ilaahay garo. Garashadeed garanaysaa Ilaahay? Garashadii Nebi Maxamed iyo saxaabadu alla ay garteen. Waa inaad garashadaasa ayaa micyaarulmacrifa. Ilaahay macrifadiisa micyaarka la doonay ummaddu inay gaadho waa iimaankii Nebi Maxamed Ilaahay qalbigiisa uu dhigay iyo iimaankii saxaabadu nebiga ay ka qaateen. Taasaa micyaarulmacrifa la yidhaha, micyaaruliimaan. Waalmu'minuuna kullun aamana billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih waqaaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Inuu saxaabada iimaankoogu halkii la doonayay inuu gaadhay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay.